Mahadle Siinaa iskool mudanti weeyaane, Mudug iyo Puntland buu u gala magaca koowaad. Innagoo arday soo martoo muuqataan nahay, maskaxdii juhdiga nool ku baxshay miradhal weeyaane.
Sahal iyo hufnaan baa Salaam lagu ammaanaa, saaxiib kal furan, sanaan iyo cadaaladiiyo sunnadiisa tahayoo la saluugin weeyaan. Taa waxaan ku sugayaa Salaam waa hormood oo ammaan weeye, saalloon shaqadiisu saxan tahay, adeegiisu sugan yahay, ruuxu siyaartaasina uma hungoobo, soo dhoweyn kal furan iyo khidmad saafan buu heli.
Waxaan mahad celinaynaa macallimiintii juhdiga badan soo gelisay ardadoodii oo soo qabanqaabiyey xafladdan qiimaha badan, deegaankan qurxoonna u abaabulay, u sameeyey. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Xafladdan waxaan ugu talagalnay inaan ku abaalmarino, sidii macallinka xiriiryaha u sheegayba, ardaydii imtixaankii naqliga ahaa ka kaalimaha ka gashay sana dugsiyeedkii 2021-22 iyo ardadii kaalimaha ka gashay imtixaanadii Puntland oo dhan, oo ahaa laba arday aan ku lahayn, iyo kuwa ka galay kaalimo ka galay 10kii arday ee ugu sarraysay ardada gobolka Mudug. Ardadaas oo isku duuban ayaan waxaan ugu talagalnay in lagu abaalmariyo meeshaan. Awal wasaaradda waxbarashada Puntland waxay u qabatay 10ka arday ee ugu sarraysay gobolka Mudug qaybtaan kaga soo aadnay xaflad meeshaan aan ku qabannay, lagu abaalmariyey, abaalmarin qiimo badan lagu siiyey. Kadib waxay u qabteen haddana abaalmarin labaad oo ay siiyeen wasaaradda waxbarashadu, ay siisay deeq waxbarasho ah oo 4 sano ah iyo agabkii dugsiyada sare oo waxbarashada, sida buugtii fasalka koowaad ee dugsiga sare. Annaga oo reer Siinay ahna waxaan ku talagalnay inaan u qabanno xaflad iskool ahaaneed. Xafladdaas waxaan u gudbinay ama u bandhignay hay-adaha dowladda ee gobolka degan, ganacsatada gobolka degan. Aad bay nogala qayb qaateen, iyagoo uu hormuud u yahay Bangiga Salaam. Waxaa nagala qayb qaatay Bangiga Salaam, waxaana kaloo nagala qayb qaatay GMC Hospital, Sombanki, wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Puntland, warshadda biyaha New Furaat, wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland. Intaas oo hay-adood ayaa waxay nagala qayb qaateen abaalmarinta ardada shahaadiga, ardadii naqliga ahayd. Walow ardada kaalimaha ka galay Puntland xilkooda ay naga qaadeen, Allah ku asture, bangiga Salaam Bank, oo wixii aan codsannay oo dhan ayna siiyeen, ardadana ay ugu deeqeen, haddana rabaan ay guddoonsiiyaan. Xafladdaana marka waxay ku xusan tahay abaalmarinta noocaas ahayd.
Jib u noqotay in saddex arday oo ka helay iskuulka Sinai Puntland oo dhan, gobolka Mudugna oo hal xaba ka helay. Waaba fursad gaar oo iskuulkaasu helay. Waxaa markaas muhiim gaada ardadaas kaalintaa gashay oo ka faa'iidaystay waxbarashada la siiyey. Annagu haddaan nahay bahda Islaam, waxaan u talagalnay inaan dhiirigelinta ka qayb qaadanno. Waxaan samaynay mashruuc la yidhahdo Kaabo Waxbarasho, oo ardada kaalimaha gashay iyo iskuullada kabidda u baahan iyo dadkii mataqaanaayay dhiirigelinta mudnaa in la dhiirigeliyo. Marka waxaan ugu talagalnay ardada kaalimaha gashay inaan dhiirigelin u samayno oo aan kumbuyuutaro casri ah wax ku bartaan, waxbarashadoodii caawinaysa aan ku caawinno, maadaama waalidkii caawinaya ay soo gaarsiiyeen level ah inay iyagu ay dadaalkii ay sameeyeen ay ku kasbaan inay waxbarasho helaan, wasaaradduna ay siisay waxbarasho free ah oo ay scholarship ku helaan.
Waxaan aad ugu dadaalaynaa haddii aan nahay bahda waxbarashada, anigu weli waxaan ahay qof ka mid a bahda waxbarashada, waxaan aad ugu dadaalaynaa inaynu dhiirigelinno ardaygayni markaas soo muuqda kaalin kasta oo aan la gaari karno haddii aan la idmo. Kuwii culayskooda inaga qaaday oo hadda heer waxbarasho oo free gaarsiiyeyna waxaan u mahad celinaynaa sida ay isu garteen. Kuwa dhiirigeliyey oo agabkii waxbarashada u fududeeyena ayaguna sidoo kale. Waxaan aad iyo aad ugu dadaalaynaa haddii Alla idmo inaynu isku xiraanno waalid iyo macallimiin iyo maamul. Tan waxay horumar u tahay in lagu soo gaaray halkan isqabsiga ama iswada ekaanshaha laysku siiyey gacanta, sida waxbarashada looga qayb qaatay Ilaa iyo hooyada guriga, ilaa iyo ardaygii, ilaa iyo macallinkii, ilaa iyo maamulkii.
Maadaama ay fadhiyaan maamooyin sharaf badan, waxaan diyaarsaday ama aan soo qaatay maanso aad iyo aad u sharaf badan. Maansadaas oo ay akhrisay abwaanada ayar, abwaanadaasoo la yidhaahdo Ayaan Kaaba. Waxayna leedahay sida tan: Dulqaad badan hooyo diran, dareen badan daymo wacan, deqliyo sanab darajo badan, dumarka dunidaba u mudan, dabiiba daweeye degan, daryeela naftayda dira, rabbow ii daadajiya, ducada daa'imow ajiib, dadow aamiin ku dara. Dadaasha walee dartay, darxumo dacasiyo xanuun, diif iyo soo mudata daal, soo jeedkuu sii darnaa. Diirkii aabbihii mardumay, nalkii dunida ee bakhtiyey, kolkuu damay maalin qudha, adaa dusha saarta diran. Daldaloolo adeegi jiray si ay dadku iiga garan, agoonnimo tii dayacan, adaa iduldhigay facay, adaa igu daray tacliin, dabadeed waataan aflaxay. Waxaan u dadaalayaa, dadaalkana ugu jiraa, abaalkii duruqsanaa kollay ma daboolayee, doorkaad iga geysataan qaamuuska ku duugayaa, dadnimadaadaan macaan dunida gaarsiinayaa. Kaldeeqay hooyo qurux.
Iskuulkan waxaa weeye iskuulka keliya oo waalidiinta ardayda u dhigata iyo macallimiinta iyo maamulka ay xiriir fiican leeyihiin, wayna ka muuqataa maanta. Ardayga markii ardayga waalidka dhalay iyo macallinka waxbaraya marka ay xiriir leeyihiin toos ah oo ay ka warqabaan ardaygan meesha wax u marayo, wuxuu ka duwan yahay midka kale oo ay kala maqan yihiin ama gaabka u dhexeeyo waalidiintiisa iyo macallimiintiisu, waa ka duwan yahay. Waxaanan iisheeg ku bogaadin lahaa kuwa cusub oo hadda jooga oo sideedada noqday iyo waalidkood, kuwii hore meesha ay wax dhigeen iyo meel ka fiican inaad sii dhigtaan. Soomaalida waxay ku mahmahdaa: nin maqan ammaantiis waa nin jooga ceebtiis. Waalidiintii ardadaas ku soo tacab iyo tiirbeeshay iyo ardaydii horoo baxda, haddii maalin walba la sheeg sheego oo la yidhaahdo waabaa halkaa waxaa ka galay kaalmo arday hebel iyo arday hebel, waxaad mooddaa kuwa joogay wax u dhibaysaa. Marka maalin walbe si ka jooga loo sheeg sheego, waxaan rabnaa xiriirkii wanaagsanaa oo fiicnaa oo maamulkii iyo waalidiintu ay lahaayeen oo ardadii dadaalkooda ay lahaayeen in lasii laba jibaaro.
Waalidka oo iskaashada iyo macallimiintu waxay samayn karaan jawi ka duwan waxbarashada oo degan, oo waxa weeye uu dhiirigelin oo ah ardayda, oo labada dhinacba ay farxad ku haystaan. Sideedaadka dambena waxaan leeyahay oo hadda ah buur foolatay haddii la dhaho way dhalaysaa, maxaa laga sugayaa inay dhashay wax weyn? Hadda saddex bay ahaayeene ama afar arday baa top 10-ka soo gashay sanadkan. Waxaan rajaynayaa sanadka dambe inaan halkaan isugu nimaano intaa in ka badan. Gobolka Mudug ay dadka sanadkan way fiicnaayeen, inay kasii fiicnaadaan oo buur foolatay ay noo noqdaan. Waxa weye hadda saddex arday baan kula hayne, ay nooga badiyaan intaas ka dadaalka uga sii badiyaan, oo intaas macallimiintana waxaan leeyahay waa intaas ugala sii dhawaataan iyo maamulka.
Abaalmarinta la siinayo oo gashay kaalimaha ee sideedaad, insha Allah waxaan rajaynayaa inay dhammaan ardadoo dhan farxad u tahay oo ay jidkaas wada baraan. Anigu waxaan ka mid ahay waalidiinta iskoolka ciyaar ku dhigtaan. Maasha Allah, waxaan rajaynayaa oo kale inaan annaga dhammaan inaan iskoolka siinay inuu galay sanadkan kaalinta koowaad ee waxbarashada. Annaga farxad bay noo tahay, dhiirigelin bay noo tahay ardayda la guddoonsiinayo laabtoonada oo ay ugu deeqday Bangiga Salaam. Waxaan rajaynayaa dhammaan sanad walba inaan isugu nimaadno sidaan oo kale. Saddex afar keliya hadda gashay, saddex inay ka badan 20, 10 inay wada galaan.
Wada ogtiin awalta kaalimaha waxaa geli jiray hore kuna tashan jiray gobolka Bari, gaar ahaan Boosaaso. Marka hadda sanadkaa waxaa galay gobolka Mudug. Marka sidaa wada rajeynano sanadkan sanad ku xiga gobolka Bari dagaal bay nogula jirtaa. Dagaalkay nogula jirtayna waxaa weeye si ay Mudug uga qaadan lahayd booska. Arday walba oo meesha fadhiya waxaa ugula dardaarmaya Waalidiinta marka hore aad bay u mahadsan yihiin, sababtoo ah ayagaa ardada dadaalka dheeraadiga kusoo bixiyey. Waxaa leenahay sida ardadaas muxuu ah quruxda badan magaca ugu yeesha gobolka Mudug inay muxuu ah magaca ugu sii qurux badniisiiso. Ardada halkaan fadhidan waxaa ugu talinayaa inay ardada hore muxuu ah meesha fadhida jidkay mare inay maraan, sababta ratiba ratiga ka hore qaybkiisu leeyahay. Arday walba waxaan kula talinaya inuu dadaalkiisa ka soo baxo. Waalidiintan aad bay u mahadsan yihiin, gaar ahaanna waxaa muxuu ah aad u salaamaya macallimiinta Siinaay oo bixiyey dadaal la bixiyey, juhdi la bixiyey midka ugu wanaagsanaa.
Yihiin galabtay inay xafladda qiimaha leh iyo tii guddoonka waxbarashadu uu maaragtay gobolka ka soo hoyey inay ardadaas helaan waxbarasho free ah. Waxaan filayaa hadda ishiina markhaati ah. Waxaan sidoo kale inii sheegaya inaad garab gashaan macallimiinta la sheegay wakhtiga ay soo noqonayaan iyo juhdiga ay bixinayaan. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaah idan ka dhigo waalid walba markuu arko galabtay sida macallimiintu heegan ugu jiraan, maamulku heegan ugu jiro in la soo saaro waxa weeye arday wanaagsan, qiyam iyo akhlaaq leh. Waxaan rajaynayaa inuu maaragtay qaybtiisa ka qaadan doono. Maamulka iyo macallimiintana waxaan leeyahay Siinay hadda gool baad dhaliseen oo Puntland oo dhan baad gool ka dhaliseene, waxaa la rabaa inaad haysataan oo kusii haystaan goolkaas. Sababta waxa weeye dee qofku waxaa la rabaa waxa uu gaaro, libinta uu gaaro waxay macno yeelanaysaa markuu sii hayo oo gacanta ku sii hayo. Ardadan hadda maanta horteena fadhido oo kaalmaha gashay, waxaan ku faraxsanahay inaan qayb ka ahaa macallimiintii halkan wax ugu soo dhigi jirdhay oo aan magacyadooda kulli garanayo markaan ka arkay baraha bulshada aan ka arkay, oo runtii aan muddo ka ahaa halkan bare ee ka mid a barayaasha iskuulka Siinay, inuu maanta halkan soo gaarana wax Ilaahay loogu xamdi naqo weeye. Bacdallaahi waxaa mahaddaa iskale macallimiintii iyo waalidiintii u soo dhabar adeygay. Cilmiguna waxaa la yidhi laysa alcilmu maa xufid, inama alcilmu maa nufica. Cilmigu ma ahan qofku waxa uu xafdiya keliya, cilmigu waxa weeye waxa waxtar leh. Waxaa maamul halkan ka dhawaajiyey 4 sano oo soo socota inuu ardaygaa helay waxbarasho free ah. Macnaheedu waxay tahay, waxay halkaa ka caddaynaysaa ardayga cilmigii la baray inuu maantay ku helay scholarship free ah oo uu kaga qayb galo dugsi walba oo Puntland ku yaalla, inuu ku geli karo magaciisa iyo kaalintii uu galay uu ku geli karo.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa labadii arday ama saddexdii arday oo ayaguna meeshaan soo istaagay oo sida dhiiranaanta leh u codsaday inay weligood hayn doonaan kaalimaha sare, isiina adkeen doonaan. Waalidkana waxaan ka codsanayaa ardaygaaga iyo cilmahaaga inaad la socotid inuu kaalin gelayo iyo inuu u dhowaanayo. Hadda kaalinta in la galo waa iska dhici kartaa nasiib inay noqoto. Hadda afartaas arday waxay kala sarreeyaan. Gabadhaasoo 93.38 keentay maahe, labada kale 91 iyo 50, 91 iyo 13, 91 iyo 75. Waa almost waxa pointiay kala sarreeyaan, kuwo kalena way ku xigeen. Marka ilmahaaga adigu waa inaad ku fekertaa inuu keeni karo 90 iyo wax ka sarreeya. Marka maxaa ku ogaan kartaa ilmahaagaas inuu keeni karo? Waa iskuulkiisa xaadirkiisa, gurigaaga suu uga akhrisanayo, revisionkiisa siduu yahay, appetite-ka uu hayo, adiga sidaa iskula baal. Intaas waxaa haddaan intaa ilaalino ilmahaas, waxaan khasaba 90 wixii ka sarreeya inuu 90 wixii ka sarreeya hadduu keena, 98 iyo 99 hadduu keena, kaalinta koowaad ee Puntland waan ku jirnaa. Marka waalidku hadduu bartaas ila ciriirsado, insha Allah mar walbana waan ilaalin doonaa. Waxaa inoo taalla shaqo ballaaran, halyeeyadii inaan dhiiri gelinno, inaan mar labaad aan salaanno, inaan mar labaad sawir la galno, inaan mar labaad, mar afraad miyaan dhahaa, aan ku faanno. Marka ayagaa hadalka iyo kelmadda iyo runtii inta ugu badambaysa badan leh.